Waxaan taaganahay goor habeen ah. Waxaan halkan ka sagootinaynaa sagaal baabuur oo iskugu jirtaa noocyada raashinka kala duwan. Sagaalkaa baabuur oo ku sii jeeda deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaay. Waxaa garbahayga taagan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamul goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Ceeldheer iyo Korneel Waal Maxamed oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa anigoo ku hadlayaa afka guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka raashinkan oo muddo badan aan diyaarinaynay sidii iyo qaabkii ay ku gaari lahaayeen deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaay oo ay ka jiraan dhibaatooyin xagga bini'aadanimada ayaan wasiir kugu wareejinaynaa. Waxaan rabnaa raashinkaas si nabad qaba inay deegaankii ku tagaan, looguna qaybiyo dadka masaakiinta oo abaaraha iyo colaaduhu ay halakeeyeen oo aan u aragnay inay mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa macaawinadan inaysan kow ahayn oo ay tahay markii labaad oo halkan aan ka sokootino deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad. Waa markii labaad oo aan hadda aan ka sogootinayno. Mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan diyaar u nahay inaan ka hay-ad ahaan intaani in ka tayo badan aan deegaamadaas aan geyno. Waxaan jeclaan lahay sida aan idinkugu wareejinay oo sharafta leh inaad idinkuna deegaankii ku geysaan. Mas-uuliyaddaas, wasiir, waxay saaran tahay adiga iyo guddoomiyaha iyo korneelkay saaran tahay. Waxaana rajaynaynaa in sidii aan idinkugu dhiibnay inaad ooga soo bixi doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Waa markii labaad oo runtii la gaarsiinayo gargaar noocan oo kale ah. Waa meel 15 sano ilaa 16 sano dhibaatadaas ay ka taagnayd. Waa u mahad celinaynaa runtii hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradaha baartinarka la ahee gargaarka. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa Ilaahay mahadii sidoo kale inuu caawa taagan yahay guddoomiyaha degmada Ceeldheer oo maamulka cusub ee degmada Ceeldheer loo dhiso, oo maanta kadib sida hore u jirtay guddiyaa lagu wareeji jira, laakiin caawa mas-uuliyaddaasi la wareegaya. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyaha ay ka dhawaajisay, guddoomiyuhuna u soo wakiishay, anigana aan markhaati ka ahay, in deegaanka oo runtii meel aad iyo aad baahi badan oo ka jirta ah in si nabadana lagu gaarsiin doono, laguna wareeji doono dadka tabaalaysan ee halkaa ku sugan.
Sagaalka gaari ee gadaasheenna taagan ee loogu talagalay deegaanka iyo degmada Ceeldheer oo laga xureeyey kooxihii nabadiidka ee khawaariijta dhowaan. Hay-addu marka iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha meesha ka jira waxay ugu tala gashay, annaguna aan ka guddoonnay sagaalkaas gaari ee gadaasheenna taagan oo mucaawino ah, oo sida aad aragtaanba, maxaan ku idhahda, aan kula wareegnay si qurux badan, si qurux badanna aan ballan qaadayno inay ku tagaan meeshii, ayadoo uu gaarsiintaasna uu nooga wakiil yahay oo uu ku sallimi doono mas-uulka wakiilka ka ah hay-adda oo la socda oo ilaa degmadii la tegi doona.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.